Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen dacwad muddo soo jiitamaysay oo xalkeeda la waayey. Wariyaheena Axmed Ciiltire ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Salaadiintan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Awdal shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama waxay kaga hadleen dacwad in badan soo jiitamaysay oo aan ilaa hadda waxba laga qaban. Haddaba salaadiintan ayaa waxay fariin u direen madax dhaqameedkii horay u sheegay inay arrintaasi qaateen ayna xal ka gaadheen. Haddaba waa sida ay hadalka u dhigeene, waa kan mid ka mid ah guddidii horay u qaadatay arrintaasi, waxaana uu sheegay sida tan.
Waxaana rajaynayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, jaamacadduna waa jaamacaddeenii, brofesoorku waa brofesoorkeennii, Ilmo Shide Axmedna waa inamadeennii, waana walaalaheen, waxaanay ka mid yihiin tiirarkii ay Camuudi ku soo guulaysatay mid ka mida wey. Marka runtii arrintaas oo aan isleenahay runtii waxoogaa qalada ku yimid, waxaan rajaynaynaa waa arrin kooban weeyi. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayn doonno. Dhammaanna bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo arrinta.
Geesta kale waa kuwan madax dhaqameedkan oo iyagu haddaba arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan ka warramayaa dhacdo dhacday 2006dii bishii koowaad, dhacdadaasoo ka dhacday Camuud, jaamacadda iyo Ilmo Shide beertooda. Taladaasi markay dhacday, xadhig uu galay Cabdiraxmaan Shide, Reer Nuur baa taladaa qaatay, isku raray. Reer Nuurnimadu kolkaa dee inay midho dhashaa fiican, laakiin ma aha inay sallaan noqoto. Dee reer Nuurnimadu waa abtirsiin, waa lagama maarmaan, faa'iidadeedana in la wada helaa fiicantii. Reer Nuur markuu taladaa isku raray, waanu u daynay. Guddi baa gashay 12. Guddigaasi Reer Nuur isku buuxay ahayd. Taladii way qaadatay, jaamacadda way ka qaadatay, annagana way naga qaadatay. Afar qodob baanu ku heshiinay. Afartii qodob baynu ku heshiinay noota ayaanu kala qorannay, saxeex baanu qaadanay, kalsoonaanu siinay. Kadibna halkii weli wax jawaaba kama hayna. Dee meelay dhigeen, meelay ku dambeeyeen, war iyo waxaa lagama hayno. Guddidii gashay Reer Nuurna halkeedii kamay soo qaadintay, meel alle meelay jiraanna war iyo waxaa luma hayno. Soomaalida iyo annaga intaba ha ka qanciyaan taladii halkay dhigeentay.
In la dhammaystiraa bannaan. Waxaan leenahay walaalahayo, halkay dhigeen taladii iyo halkay taal dee jawaab ha ka bixiyaanoo dadka ha u sheegaan reer Nuurkaa iyo annagaba.
Waxaan iminkana leehay, war guddidiyey laba halkii aad ka soo qaadateen, waxaa lay warramay idinkoo shana Maxamed Daahir ku jiro inaad maxkamadda ka soo qaadateen oo tidhaaheen maxkamaddu hana sugto. Sugiddii halkay maraysaa? Waa intee? Sanad bay maraysaa intii laydin sugayey. War kiiska ama maxkamadda isaga celiya halkii aad ka xidhanay marka horeba ku jirtay, ama sida u dhaqsaha badan leh arrinkaa wax uga qabta. Haddaad sidaa yeeli weydaan, annagoo uqaasha reer Nura iyo suldaamada waan idin haysana, annagaa golaha idin keenayna. Halka ay wax idinka haystaan idinkaa sheegi doona.
Anigu hal qodob baan ka hadlayaa. Waxaynu nahay laba reer Nuur. Waxaan ay u eg tahay in reer Maxamuud Nuur idinka nasabsan yahay marka aan labada reer Nuur leehay, sababtoo ah ninka Cabdiraxmaan Shide ee beeraha idinku dhex leh, dee annagaba kuwa nagu dhexlihi way jiraan, laakiin ma nidhaahno dee reer Faarax Nuur u taga ma nidhaahno. Laakiin idinku waxaad tidhahdeen dee Muuse Xasan baa, Muuse Xasan tag baad tidhaahdeen. Waar mid baan idi, haddaad reer Faarax Nuurtiin, mid baan idin xusuusinayaa. Ninkan Cabdiraxmaan Shide adeerkii waa ninkii ka soo bilaabay badda gabayga ee berigii aad Aadan Yunis laysyar quraan quriyey, badda ka soo bilaabay gabayga ee kolkuu Sheekh Nuur marayo ku soo gebagabeeyey. Aabbahay mamaantaa la badheeray oo Barri Xaamid la laayey, nimankii baxsanaya Barri Xaamid la laayey. Aabbahay fad madaafacow sida fooraha roobka, waar miyaan la ifi lahayn? Waxaan leeyahay haddii aad reer Faarax Nuur tihiin, abaalkaa noomaydaan celin.
Axmed Darya Ciltire.
Warbaahinta SBC, magaalada Boorama.